Hong Myung-bo, tababaraha sheekadiisu qabsatay baraha bulshada, kaasoo wajahaya khataro amni iyo hanjabaado dil kadib markii xulkiisu ka hadhay Koobka Adduunka. Kuuriyada Koonfureed ayaa si lama filaan uga hartay Koobka Adduunka. Tababaraha xulka qaranka Hong Myung-bo ayaa wajahaya cambaareyn xoogan iyo hanjabaado dil oo lagu baahiyey baraha internetka. Booliiska ayaa xoojiyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee Incheon markii xulku dalka ku soo laabtay, iyagoo geeyey ku dhowaad 160 askari si ay uga hortagaan khatar kasta. Guuldarada xulka ayaa dhalisay caro weyn oo ka dhex abuurantay taageerayaasha, kuwaasoo si gaara u dhaliilay go'aankii Hong kursiga kaydka ku fadhiisiiyey kabtankii kooxda Son Heung-min kulankii la ciyaarayeen Koonfur Afrika, go'aankaas oo dad badan u arkeen mid si weyn uga qayb qaatay guuldarrada xulka. Caradaas ayaana ugu dambeyn waxay isku beddeshay hanjabaado dil oo lagu baahiyey baraha internetka. Qaar ka mida dadka hanjabaadaha diray oo u sheegay inay nafta dhaafin doonaan tababaraha markuu dalka dib ugu soo laabto, taasoo ku khasabtay booliiska Kuuriyada Koonfureed inay xoojiyaan ammaanka garoonka diyaaradaha Incheon, halkaasoo ku dhowaad 160 askari loo daabulay si ay u sugaan ammaanka tababaraha iyo xulka qaranka. Cadaadiska darteed, Hong Myung-bo ayaa ugu dambeyn iska casilay xilkii tababaraha xulka, isagoo sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda buuxda ee guuldarrada Koobka Adduunka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale baraha bulshada ku faafay weerar sheegaya in Hong Myung-bo uu u baxsaday dalka Maraykanka sababo la xidhiidha hanjabaadaha dilka. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa sida guuldarrada ciyaaraha heerka caalamiga ahi ay mararka qaar uga gudubto tartanka garoonka, iskuna bedeli karto arrimo amni iyo cadaadis nafsiyadeed oo saameeya tababarayaasha iyo ciyaartoyda, gaar ahaan marka ay wajahayaan caro badan oo ka timaada taageerayaashooda.